Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha Keenadiid Media, waan idin salaamaynaa meel kasta ood caalamka ka joogtaan. Waxaan idin leenahay waktigu ha idiin wacnaado. Daawadayaal, caawa waxaan ka hadlaynaa xaaladda gobolka Doollo oo xubno ka mida dadka reer Doollo ay la soo xidhiidheen warbaahinta Keenadiid Media. Kuwa ayaana warbixin ka dhageysanaynaa haddii Allaha awoodala ka raali noqdo. Tan iyo intii isbeddelku dhacay iyo wakhtiyo badan oo ay nabad ahayd 4tii sane u dambeysay deegaanka Soomaalida Galbeed ama Soomaaliya Ogaadeenia, waxaa iyaguna mararkan dambe dhacayay dhibaatooyin dhex marayay dadka shacabka ah, hadday tahay Qolod, hadday tahay Doollo iyo meelo kaleba. Dhibaatooyinkaas oo ay dhammaantood ay siyaalo isku wada mida ay u dhacayeen. Dhibaatada marka ka dhacday gobolka Doollo oo sababtay dhimasho iyo dhaawacba dad shacaba ama laba beelood oo walaalo ah ay dad ku kala dhinteen, yaa weli ayadana waxaa laga dayrinayaa inay dowladdu xidhxidh iyo dhibaato ay waddo. Waa siday sheegeen xubno ayagu jooga deegaankii iyo qaar qurbaha jooga oo say sheegeen si toosaba ula xidhiidhahaya. Daawadayaal, ayaga ayaan caawa wareysan doonaa oo xaaladda deegaankii iyo balsey wax u dhaceen nala wadaagi doona. Waxaan si live ah usoo qaban doonaa Cabdicasiis Xaashi iyo xubno kale oo iyaguna soo geli doona. Qaarna taleefonka iyo khadka telefoonka ayay nagula soo xidhiiri doonaan, qaarna si live ayay usoo geli doonaan. Cabdicasiis, haddii aadna maqlayso, qoraal soo qor oo soo qabta dhe haddii aad ku jirto. Qaarna ayaguna khadka taleefonka ayay nagala soo xidhiidhahayeen. Ilaa iyo intii dhowrkan beri ahba way socotay dhibaatada iyo cabashada ay dadku wadeen. Ayagaan markaa su-aalo ka weydiin doonaa. Soo dhawaada aan idin leenahay dhammaantiinba. Waxaanu dhinaca kale ugu baaqaynaa dowladda iyo odayaasha deegaankuba inay xakameeyaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah ee iyagu deegaankii ka jira, sababtoo ah waxaa mas-uul ay ka yihiin waa dadka shacabka ah ee deegaanka jooga. Soo dhawow ninka la dhaho Mawlid Maxamedow, adiga Maxamed Xasan iyo dadka kaleba, Cabdulaahi Yuusuf waa ku salaameynaa walaalo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, kulligiin soo dhawaada, waana idin salaamaynaa. Dowladda deegaanka iyo odayaashaba waxaan ugu baaqi lahayn inay arrintaa wax ka qabtaan oo ay xakameeyaan dhibaatada shacabka dhexdiisa ah ee deegaanka ka jirta. Waxaad moodaa weli inaana Cabdicasiis haynin, wuuna soo geli doonaa suu sheegayo. Waxaan ayadana soo dayn doonaa gabadh la yidhaahdo Khadra oo iyaduna dhinaca nagala soo xidhiiri doonta. Waan salaameynaa dhammaantiin. Share gareeya barnaamijka, bogga naga soo follow gareeya. Aad baan idiin salaameynaa. Dadka shacabka ah weligood dagaaladu waa ay dhex mari jireen, laakiin dee Khadra, mana maqlaysaa? Marka miyaanu anigiyo daawadayaashuba waan ku maqlaynaa haddaad wakti hayso, haddii kale waxaan kaa horreysiinaynaa Cabdicasiis. Okay, haye, waayahay. Cabdicasiis baan sugaynaa inuu asaguna qoraal soo sameeyo, haddii kale uu khadka teleefonka kasoo hadlo. Isaga ayaa hadda barnaamijka hordhaca u horeeyaba qaadanhaya. Daawadayaal, soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeena inuu Ilaahay kala qaboojiyo, inuu bogoodana burcad ku mariyo. Cabdicasiis sow qoraal soo qorsaanu kuu soo qabano. Cabdicasiis, mana maqlaysaa? Ma khadka taleefonka ayaad kaga qayb qaadanaysaa mise si live ayaan kuusoo qabanaa?
Walaal, khadka telefoonka kaga qayb qaadanaya.
Haye, soo dhawow Cabdicasiis, waa ku salaamaynaa. Waxaad la soo xidhiidheen warbaahinta Keenadiid Media, adiga iyo xubno kaleba. Waxaanad ka hadlayseen xaaladda gobolka Wardheer, gaar ahaan meeshii ay dagaalku ka dhacay.
ee dadka shacabka ah ee walaalaha isku laayeen. Bal ugu horeyn, maxaa halkaa ka dhacay oo aad nala wadaagaysa? Aniga daawadayaasha waa ku maqlaynaa.
Walaali, waa idin salaamaya adiga iyo dadka ina daawanaya iyo asxaabtaada dhammaan Kenadiid ku xiran. Aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin sidaad nooga aqbasheen codsigii ahaa bal arrintaas inaad nagala qayb qaadataan.
Si fiican.
Intaas kabacdigeed, walaalle, meesha wax lala yaabay baa runtii ka dhacay. Taariikhdu markay ahayd 23-dii bishan aan ku jiro oo maalin Arbaca ah ayaa laba faamili ama qoys oo meesha wada degan oo laftoodu wada dhashay, sidii ka dhici jirtay bini aadamkaba, dee xoogaa la isqoomay. Niman baa la iska dilay afar iyo afar ah. Marka isla maalinkiiba ciidamo aad u fara badan oo aad u fara badan ood moodo ciidamadii joogay maaragtay gobollada Ogaadeenay oo dhan inay yihiin, oo adigu lagu qiyaasay ilaa 2000, ayaa meeshii la keenay. Ciidamadii marka markiiba howlgallay bilaabeen deg deg ah. Dee dadku markii hore wayba soo dhoweeyeen oo waxay filayeen ayaa labadan beelood in la kala dhex galo oo intii ay dad badan iska silayn lahaayeen la kala qaboojiyo, oo dadku aad bay usoo dhoweeyeen odayada iyo waxgaradka. Laakiin arrintii laba beri gudahoodba way isbedeshay oo dadkii qaabka loola dhaqmayo, odayaashii maslaxada ka talin lahaa ee dad kala qaboojin lahaa oo guryahoodii degan, qaar arrinta markay maalinka hore oo maqleen Jijiga ka yimid oo udheela degan, odayadii oo dhan waa la xirxiray, xabsigii baa la geeyey. Dhalinyaradii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee magaalada, adigu runtii dumar kuma jirin iyo carruur, laakiin raggii iyo dhalinyaradii, odayadii, wixii oo dhan xabsigii baa lagu ururiyey. Wayba kala joogsan weyda marka arrintii xabsigii, yacnaa ilaa hadda maanta oo aan wada hadlayno waxaa lai sheegayay in weli la xirxiraya dadkii. Marka arrin la yaab lay noqotay, 30 nin oo waxgaradkii labada beelood, 15 iyo 15, oo dadkii saaxiibul caqliga ahaa ah ee hadday wax dhacaan maaragtay xallin lahaa, markiiba waa la qaaday, Goday baa la geeyey oo ay ku xidhan yihiin, weliba xabsi xun oo iyagii oo aan ku talagelin oo aan dhar qaadan oo qaarkood xanuuna qabaan oo sonkor iyo dhiikar iyo rag loo waaweyn oo ay ku jiraan waayeela, waa la kaxeeyey. Xabsi aad u kulul oo Goday ah lagu shubay. Waxaa la leeyahay hadda maxkamad baaba la saarayaa iyo waxbaan maqlayay. Haddee niman dembila ma aha, waa nimankii hadday wax dhacaan uu xallin jiray odayada ahaa ee ayagu mar walbaba maslaxadda ka talin jiray la yaqaane maarata gobolka u dhashay weeye. Marka waxyaabaha meesha aan ku aragnay waxyaaba la yaab labay noqdeen, walaal.
Cabdicasiisow, dadku weligood way islayn jireen deegaanka, dadka Soomaaliduna isku dhacyadu waa ay yimaadaan. Dagaalku markiisii hore iyo isku dhacu muxuu ka bilaabmay?
Walaal, dagaalku wuxuu ka bilowday beeshan oo isku beel aba, laakiin hadda wadgaran Soomaalida ee waxbaa hoos loosii kala fadfadaa oo Soomaalida waad aragto basasha sideeda ay sii socotaaye, markii lasii kala maaragtay waxeeyana sidaas oo kale ah, adigu laba qoys oo saa u wada degan yaa waa taqaan Soomaalida, yacni dhinaca annagaa u badan iyo xagga annagaa u badan. Haddii qoyskuna dad walaalay ahaayeen oo hadda dhul u kala seeraysnaa ama u kala xadaysnaa ma jirin. Marka yacni berked horta waxaa jirtay sanadkii hore ee hadda inaga dhammaaday, nin qoyskan hadda nimanka marka hore laga dilay ah oo niman saddexoon qoryo wadan oo meel wakti doogaada laaba ka googoosanaya ayay niman hubaysanay u yimaadeen, xabaday ku fureen. Nimankii dhalinyara ahaayeena dee way iska carareen, laakiin nin bay xabadii haleeshay oo ku dhacday oo dhalinyaraha 33 jira meesha ku dhintay. Marka isla markiiba dad waxgarada oo Ogaadeeya u dhashay baa meeshii ku baxay si aan aarsi u dhicin. Qoladii marka ninka laga dilay waa la dejiyey oo maarata waxaa la yidhi uma baahnin maanta maaragtay qoyska dhexdiisa inuu islaayo. Ayaguna si gobonimo ay u aqbaleen. Xitaa waxaa la yidhi markii lagu heshiiyey inayna mag xitaa qaadanin oo aad bay arrinta uga xumaadeen. Waxay yidhahdeen mag xitaa annagaa siinayna nimanka walaalaha iyaga, bal intaa hana kala gaadho, nin dambe iyo iyana maaragtay naga dilin walaalaha iyo isku dhul baan nahay, isku degaan baan nahay, magaalada Wardheer baan wada degannahay, gobolka Doollo, walaalaha iyo bal nin dambe iyana kibir nooga dilin. Marka arrinta hadda runtii waxa xoogaa xiisaha u yeela waxay ahayd beeshii ninka laga dilay sanadkii hore oo xitaa magtii maaragtay aan qaadan ayaa afar nin oo lix nin oo berkad qodanaysa loo yimid, qoryaha lala kor istaagay, xabadda afsaara.
Afar nin meeshii bay ku dhinteen, labana meeshii bay ku dhaawacmeen. Gadaalna nin kale oo maaragtay reer Buuhoodle abti loo yahay baa isagana meel kale lagu dilay. Adigu shan nin baa isla maalinkii la dilay. Marka qoladii wax laga dilay ayaguna waa duuleen. Horta intayna qoladii bixin, markii la sheegay in afar nin dhimatay iyo nin kaloo isna la dilay oo shan nin oo meyda magaaladii la keenay, ayay dumarkii iyo waad garanaysaa carruurtii iyo wixii gabdhihii la dhashay, wiilashii iyo waxbaa xoogaha ooyey oo bannaan baxay. Nin askari ah oo Liyu Booliisa, laakiin jifada kale ee wax dishay ka soo jeeda, ayaa dadkii mudaaraadii xabad hoos ugu dhigay. Lix qofbu meeshii maaragtay, waxaan u malaynayaa hal qof inuu dhintay, saddex qofna ay garaab noqdeen, laba qof oo saddex aduu qof oo kalena ay xoogaa roonaayeen. Marka aduu meeshii uu dadna ku dhaawacay, dadna ku laayey. Arrintu marka halkaa markay marayso, ciidamadii baa markiiba soo galay ood moodo inay diyaar ahaayeen. Markaasay waxay bilaabeen xidhxidhid iyo xitaa waxyaala laga yaaba waxaa ka mid ahayd soonihii wax ka dhaceen ma ahane, qoyskan hadda ragga laga laayay markii hore degaano ay degaan oo ilaa xuduudda Cawdaa ku dhow oo Lehelow iyo Dhurwaa Hararaf iyo kolley adigu waan ku ogoo dhulka aad baad u taqaanaa, Hararaf iyo Neef ku celiye iyo halkaasay xitaa ciidamadii aadeen. Maalinkiiba waa iskala qaybiyeen, rag xaggan iyo meesha wax ka dhaceen bay aadeen, rag xaggay aadeen, Waafdhuug ubataale. Dadkiiba si maaragtay la laynayo oo la jir dilayo oo la ururinayo oo xabsiyo la isugu geynayo oo lasoo qaab baabuur lagu soo gurayo, oo arrintiiba arrin waxay noqotay la yaab le. Qaabkan weligood beelu weysili jireen loola dhaqmi jiray qaab ka daran oo ka foolxun ood moodo wax ku talagal gobolka ahaa oo marmarsiyo loo raadinayo. Mararka qaar sida dadka qaar ay leeyihin wax la abuuray buu ahaa gobolka si loo baadilo oo loo laayo, yaabad moodaa inay meesha ka jirtay, walaalle.
Cabdicasiisow, haddii hadda ka hor meesha wiil lagu dilay, arrintaana la xaliyey, muxuu ka kacahayaa dagaalku? Ma ileen meesha yare tuulada waa la wada degan yahay labadii dhanba. Maxaa marka sababahaya in rag intaa la eg marka hore la dilo? Oo sababtaasu maxay tahay? Mayayn la wada deganaaninba? Ma meesha malihidinba? Ma idinkaalaba? Maxaa laysku hayaa? Ma tuuladan unbaa laysku hayaa wada degeeda, mise wax ka weyn oo kaleoo colaadaa jirta?
Walaalle, waxaa jirta horta arrintu waxay ka bilaabatay hadda dagaalkani sidaan kuu sheegay berked ayay niman qodanayeen, waxayna ka qodanayeen soonahaas. Laakiin arrinta maandhaafku ka jira mar walba waxa weeyaan, war annagu haddii hadda afka aan ku dhuftaba haddaan nahay Makaahiil, haddee dhul Makaahiil kala seeraystay oo xuduuda kala leh oo halkaa iisoo dhaafin, halkaa iisoo dhaafin layidhi ma jirin. Laakiin sida Soomaalida caadiga u aba waxaa laga yaabaa in meelo loo kala badan yahay. Hadda tusaale magaalada Walwaal oo kale oo hadda dhulkaas aan u dhoweyne ka shishaysa oo aad garanayso dhinaca ay Wardheer ka xigto, ceelal baa ku yaalla. Ceelasha Majeerteen baa leh oo ceelasha dhaadheer ay loqoto oo aad garanayso yacni dhowr boqol oo sano in la qoday. Majeerteen baa ceelasha wax ku leh oo la cabo. Qoladan hadda labadan qole ee islaysa, Ismaamul Cadbaa ceelal ku leh, Ibraahim baa ceelal ku leh, waa meel reer Sheekh Abiyoonis baa ceelal ku leh. Layskuma saqajaabo, waa la yaqaanaa, dadku dad wada dego ehel oo iswada dhalay weeyaan. Marka way ka shishaysaa hadda dhulkaasi oo waa qoladan hadda wax sheeganaysa agtooda weeye, dhinacaa ka koraysa weeye. Marka dhinaca Daratoole xigta weeye. Marka hadda waad garanaysaa marka Walwaal ninka intaasoo ceel ku leh, 50 ceel ku leh oo ceel qodaal ah, yacni in la yidhahdo meel Wardheer dhinacan kaa oo Garloo Gubiya Caada u dhaxaysa berked kama qodan kartid ama ma degi kartid, waad garanaysaa xoogaa meesha waxa ka jira. Dadkuna dhul badan oo dhulkaa u dhexeeya oo Tuulo Wacdi iyo ilaa magaalada Caada la yidhaahdi iyo hadda Afridoodkan Lixirdood oo u dhow iyo ilaa Garloo Gube dhulkan kasoo rogan iyo intaasoo dhan waa wada degaan, oo Garloo Gubaha laftiisii waa wada degaan, oo xitaa iska daa wax kale waxaa soo gaadha reer Cabdillah degaan ahaan halkaa kusoo gaadha oo maaragtay reer Qoraxay baa soo gaadha. Marka dadkaasi dad wada walaalo oo wixii maaragtay meeshii markii uu roob ka doo wada daaqo oo xilliga abaarta ceelasha wada cabo oo noocaasay ahaayeen. Laakiin yaab waxaa noqotay dadkan wada dhashay qoys ka mida inay yidhaahdaan yacni dhulka annagaa leh oo halkaa lama soo dhaafi karo, tuulada lama halkaa tuulo lagama dhisi karo, halkaa maxay ahayday barakad lagama qodi karo, wax noocaas oo kale ah. Marka arrintu hadda waxay ka bilaabatay tuuladaas ay qoyskani muddo badan gunuunuci jireen oo lahaayeen inaad dhisataan ma ahayn, 35 sano ka hore la dhisay.
Agteeda yacni barkad inaad ka qodataan ma ahayn. Laakiin sida walaalle adiga iyo dadka dhegaystayaasha ee saaxiibul caqligaaba ay dareemi karaan, kaba soo qaad haddii xitaa meesha ay qolo sheeganaysa ama leedahayba, dee niman barkad qodanayo oo islaama oo walaalaha ah, yacni inaad xabad afsaara la soo kor istaagto oo xitaa hubaysnayna qori haysanin, caqliga caadigii ma ogolaanayo. Nimankaas yaabo kale xitaa waa dacweyn kartay. Weliba waxyaabaha dhacaa layaab kale waxaa ka mid ahayd ninka hoggaanka nabadgelyada ee gobolka Wardheer xukumay inuu nimankii intuu niman u diray uu yidhi, war haddii aad qoryo haysataan meeshan ciidamihii waxbaa soo maray aad barkadaha ka qodataane, bal nimanyo hub iyo haddaad wax haysataan xasaysta oo maaragtay saa u ogaada. Kabacdi dhowr saacadood kabacdina niman hubaysan u yimaadeen oo weliba gaari wata, gaarigii meesha dhigteen, nimankiina xabadii iyagoo ku jira maaragtay barkadii afsaar uga dhigeen. Marka haddi waxyaaba badan oo lagu xallin kara baa jira haddii xitaa khalad jiro, laakiin marnaba caqliga caadigii wuu diidayaa qof walaalkaa oo islaam oo meel barkad ka qodanaya inaad xabad la kor istaagto oo xal kale xitaa nimanka bug baa lala dhici karay, waa la dacweyn karay, si kale waxyaabo kalea dhici karay, way ka badnaayeen oo niman kolley kusoo talagalay bay ahaayeen, wax badan oo kale ay ku samayn kareen, laakiin xabad afsaara in lala kor istaago xoogaa arrin la yaab leh noqoto.
Tuuladan Tuulo Guban la yidhaahdo haddana magacyada kalena loo bedel, maxaa magacii kale?
Daarusalaam.
Haa, mar hore waxaa ka dhacay dil, waa la xaliyey. Xalintaas waxaa laisku ogaabaa la yidhi sidii ay dadkii hore ay maalmihii hore idaacaddaha ka hadlahayeen odayaashii inaan wax dambe la qodin. Qoditaanka marka iyadoon xal loo helin oo odayaashu aynan xalinin dadka, bal in wax dambe la qodo iyo in kale in la qodana dhibkeeda miyayna lahayn? Dilku markasta 100% isagoo dilku khaladku mar walba uu lambar one khaladka in cidad la laayo aynan sax ahayn, weliba eheloo kula dhashay.
Walaal, arrintaas horta meeshaas xoogaa yar muran hoose iyo arrimo noocaasa mooyaane, si official ah oo loo yidhi dowladdu ay u tiri amar dowlad ka soo baxay oo yidhi yaa la qodin oo la saxiixay oo la isku ogaa oo labada beelood la isugu yeedhay ma jirin. Bal waxaa jiray mar beeshan hadda wax dishay ama dhulkan sheeganaysa baraago halkaa ku yaalay, meelaha agaheeda ku yaalay, ay yidhaahdeen maaragtay hal nalaga aaso oo hala dumiyo. Weliba guddoomiyihii markaa xilligaa joogay oo beeshan hadda wax laga dilay ah uu baraagihii aasay baa jiray oo uu yidhi haddii walaalahana ay ku qancayaan ama hadda buuqi iyo xoogaa ay daynayaan, waa baraagahaas waa aasayaan. Laba baraagood halkaa laga dumiyey. Weliba meeshan hadda maayan xoogaa xaggan qoyska wax sheeganaya kasii ahayd, xagga caaday kasii ahayd halkaasi. Laakiin meeshan hadda wax lagu heshiiyey oo ahaa baraagaha la dumiyo, waad garanaysaa meesha amar dawle haddii uu dhacay maba la samayn kareen waxba oo dhulkaas waa iska garanaysaa, waa dhul gumaysi. Laakiin wax official ah oo maaragtay lagu heshiiyey oo dhul yaan la qodin ama jiro. Laakiin walaal, waxyaabaha hadda la yaab kale waxaa ka mid a nimanka horta sida lagu dilay waa lala yaabay. Waxaa kaloo lala yaabay ciidankii 2000 gaadhayey ee iyaguna maaragtay magaaladii Daarusalaam ee iskuullada iyo madrasooyinka iyo masaajidda lahayd ee laga wada adeeganayey. Haddaan kugu daro, waxaa dhacday hadda ka hor muddo 5 sano ka hor oo cabashooyinkani ay jireen in nin korneylahoo weliba waagaas waxaan u malaynayaa xilligii Cabdiile inuu ahaa, nin baa loo diray meesha, sida la ii sheegay jannada lahay oo Tigree ahaa, oo layidhi bal meesha xoogaa muran baa ka jira soo arag. Ayagoo markaa laleeyahay wasiir meesha joogay baa arrintaas dabcan xoogga saaray inuu dumiyo meesha. Ninkii meeshii markuu tegey, dadkii magaalada deganaa si fiican bay usoo dhoweeyeen. Magaaladii uu maalinkii soo harsaday oo loogu xoolo qalay oo uu joogay. Waxaa la yidhi magaaladii markuu si fiican u arkay oo lulugeeyey oo dhinacyada uga baxay, wuxuu yidhi meeshan waa meel istaraatiiji, waa loo baahan yahay. Xagga Garlow gubaha ka xigta, xagga Qabridaari iyo maaragtay ayay uga furan tahay, dhinacan Caado, dhinacan Wardheer, wadooyin badan baa soo gala, waa meel aad u fiican, waa meel hawo fiican. Meeshana waxay u baahan tahay buu yidhi in la magaaleeyo ooba annaga laftirkanaga dowladda haddaan nahay aan dhismayaal badan ka dhisno oo ceelo laga qodo oo maaragtay. Marka nidaam noocaasuu waagaa ninkaas ka hadlo, wuxuu yidhi meesha waa loo baahan yahay in la dumiyo, looma baahna iyo in maaragtay laisku qabsado, midna hala wada dego, ma garatay?
Haye.
Marka meeshu arrimo badan oo noocaasa way soo marmartay. Waxaa iyada kaloo dhici jirtay marka labada qoys mid ka mid a hadda markii weliba qoyskan hadda iyagu deganaa Haddii way deganaayeen oo waxba barashar iyo waxba ma jirin, oo haddii nin madaxo iyaga la keeno, waaba kaan kuleeyahay mar buu nini laba barkadood oo meelaha u dhow dumiyey. Laakiin qoladan kale waxaa laga yaabaa nin iyaga haddii uu meesha yimaado, hadduu xitaa isagu nin fiican yahay, in qoysku cadaadis ku saaraan meesha inuu dumiyo, inuu dowladda la kaashado, inuu mar walba la hadal hayo, in gunuunuc iyo ay jiraan waxyaaba noocaasa. Laakiin qoladan kale wayba deganayd oo ayagu waxba saasa shacabiyan iyo madax iyo midna kuma mashquuli jirin, laakiin qoladani mar walba xoogaa guux baa jiri jiray, ma garatay?
Kadib markuu dilkaasu dhacay, ciidamadiina ay shacabkii qoryaha watay ee is eryanayeyna hawdka galeen, ciidamadan ka yimid deegaanka Soomaalida eryanaya, haddii dee aan ciidamo kala dhex gala la keenin, soo dhibku intaa kama badnaadeen?
Walaal, horta ciidamada in la keeno oo weliba dee ciidamo yar baaba ku filan, waad iska garanaysaa dadkaas. Horta sideedaba gobolka Doollo waa gobol saad garanayso aduu dhulka aad ba u taqaanaa, ee dhinacan Galguduud iyo Mudug iyo gobolladii Soomaalida ugu dhib badnaa ayuu deris leeyahay, ilaa iyo Buuhoodle iyo ilaa iyo saas xuduudda dheer Somaliland halkaasu maaragtay xuduud dheer buu leeyahay. Waxaan u malaynayaa waa gobolka ugu weyn dhinacan Ogaadaya uguna xuduudaha badan. Xagga Shilaabo haddaad u dhaafto oo iyadu dah oo qoraxay ah ilaa iyo laba baar iyo waad garanaysaa xuduudda ilaa Beledweyne iyo Hiiraan. Marka waana meelihii hadda xitaa waagii dhaweyd nimankii maaragtay madaxa duubnaa iyo ay kasoo gudbayeen, waad garanaysaa. Marka ayadoo saa tahay, haddana dadka halkan deganay, maadaama halgankii Ogaadeenya ay budhigayaal u ahaayeen ama meesha lagu aasaasayba ay ahayd, runtiina madax badan oo ONLFtuna ay halkaa kasoo jeedeen, waxaa dhici jirtay pressure in la saaro gaara oo dhinaca kale Ogaadeenya aan saarayn, meel yar gooni u go'an oo wadooyin aan lahayn oo airport lahayn oo fog oo Soomaaliya xaggeeda xigtana way ahayd. Taasi waxay kaliftay inaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo wixii loo baahnaa iyo waxyaabihii aasaaska arrimaha bulshadaba aan laga dhisin oo ayna ku olin wadda loo maro oo laami waxba ayna lahayn. Aad moodo mararka qaar inay Soomaaliya ka tirsan tahay. Marka saasoy tahay, aad baa loo cadaadin jiray oo hubka waa laga guri jiray, qori AK haddii lagu arko waa laga qaadi jiray. Saasoy tahay, xuduudihii haddana Soomaaliya ku furan oo hadda Caabudwaaq oo kale, Dhuusamareeb, dadka Beledweyne dhinacan maaragtay kale ilaa Gaalkacyo xuduudo dheer bay la leedahay. Marka dadkaas waa iska soo gelayaan Soomaalida hadday rabaan, ayagoo qoryahoodii wata, ayagoo baabuurtoodii wata, ayagoo waxoodii wata. Marka meel noocaas horta iska dhib badan bay ahayd, dadkan aad loogu cadaadiyay mar walba. Marka horta qoryo badan saasayna u jirinba, hase ahaatee hadda wixii intiina inay ka dambeysay laga yaabo in meelaha laga yamyamtay oo wax laga waxeeyey, waaba wax iska yar in laga qaadana dee dad islaam oo dagaalaya la kala joojiyana way ahayd. Wayna runtii ku farxeen dadku in dee haddaan la kala gaarin waxaa laga yaabaa inayba dad badan iska dili lahaayeen. Laakiin qaabka hadda dowladdu ay u dhex gashay iyo qaabkay ula dhaqantay, waxaad moodaa inay u roonaan lahayd inayna waxba kala celin, sababtoo ah dee waxaa laga yaabaa dadkan hadda hadday 20 ama 30 iska dilaan, marka dambe inay ay heshiin lahaayeen ama dadka hadda iyagu inta meelaha ciidanka jooga ay ku filaan lahaayeen. Laakiin qaabkan hadda ay iyagu u howlgaleen baa runtii wax walba ka daraa. Argagax bay ku rideen dadkii magaaladii hadda Daarusalaam habeen bay inta guureen bay ku baryeen magaalada geesaheeda, ayagoo cagacagafyo iyo baabuur waaweyn iyo wata. Subaxii dadki waxay soo tooseen qoryo lala wada agtaagan yahay, ka gurta alaabta wixii yar aad la bixi kartaan, dumin cagacagaf lagu bilaabay. Hadda waxaa la ii sheegayay shalay baraagihii markay duminayeen way u buuxeen oo baraaguhu 200 oo barkadood baa ku yaalay. Waad garanaysaa dadkaasi baraagaha waxay ku dhistaan neef ari ahoo uu isu geegeeyey iyo neef geeli iyo waad garanaysaa baraaguhu waa qaali. Hadda waxaa la ii sheegayey mar aan shalay ku yidhi, war baraagaha imisaad ku qiyaasi lahaydeen hal barked? Inuuna igu yidhi hal barked oo nin hebel la yidhaah uu leeyahay yaa 15 halaad nini ka siistay. Waanad garanaysaa waddankeena 15 halaad qiimaha ay joogaan. Marka barkedihii noocaa lagu dhisoo laga yaabo ragga qaarkii 3 sano 4 sano inay dhisayeen, yacni markii shalay kuwii ugu dambeeyey la duminayay, waxaa la ii sheegayey markii lagu dhuftay cagaftii ay biyihii isku darsameen inaad moodaysa aaggii webi inuu yahay oo kale, sababtoo hadda biyo fiican baa u galo. Xitaa may dhihin war biyaha dadku ha dhammaystaan bal u kaadiya, iyo war dadka bal nootiis ama weysiis siiya, iyo war bal dadka 2 bilood 3 bilood wax siiya, war dadka meel kale bal xoogaa waxooga dhidhisa, war meel kale geeya. Caqligu xitaa dadka bini aadankii. Marka dadkii caruurtii iyo haweenkii wixii geedaha hoostoodii fadhiya yaa lagu bilaabay maaragtay barkadihii iyo guryihii iyo masaajidkii iyo yaa waxaa lagu bilaabay dumin. Marka arrintan hadda dad badani waxay leeyihiin waa wax meel kale ka socda oo Mustafe iyo dowladdiisu iyo electionka soo socda ee doorashooyinka iyo Bahdil kale iyo waxyaabo kale dabada ku haya maba ahaba, laba qoys oo la kala celinayay, wax la heshiisiinayay iyo maba ahay ku leeyihin arrintu sidan. Waxaanad ku garanaysaa walaalle, 30kii oday ee yacni magaalada laga yaqaanay, odayada ahaa ee waxgaradka ahaa, markiiba inta la qabtay in xitaa aan lagu xidhin Wardheer, Goday laga tuuray. Marka dadku waxay leeyihin waxaan waa wax meel kale ka socday, maa wax caadi aho. Midda kale, hal qoysaskii mid ka mid ah baa xoogaa aad moodaa barasharka in loo sii badiyey, oo kuwii weliba ninkii hore laga dilay, afartii nin ee haddana lagala horreeyey laga dilay, ee ayagu inay uun aarsadeen mahane markii hore aan waxba tallaabo qaadin oo aan ku horreyn tallaabada, yaad moodaa in barasharka lasii saaray oo ilaa iyo Hararaf iyo Neef ku celiyo iyo Xodol la dheere iyo gebagebo iyo bacda madaxa u geli iyo ninkii halkan maray aakayga watay soo sheega. Iyo hadda maantadan, maanta aan kula hadlayo, laba saddex oday oo magaalada joogta weliba lagu yiri way iska dhuudhuumanayeen baa waxaa la yidhi sidii loo raadinayay lasoo helo, maanta la xidhay oo la yidhi dadka qurbaha joogiy waxay warbixin siiyaan oo ay u warwarramaan oo qololbay ka hadlaanoo maantada galabta haddana loo soo sheegaya in la xidhxidhay.
Haddii magaaladii la damiyey, horay dil baa uga dhacay, haddana dilku 10 miyuu marayaa, tiro 10 ama 8 inta u dhaxaysa magaalada dhan iyo baraagahaba hal qof baa ka qaalisan, walow dadkaas ay yihiin dad aada u baahi badan oo baraaguhu ay qaali yihiin oo dadka noloshooda ay ku tiirsan yihiin oo ruuxa barkad laga dumiyo meel, taas dib bay nagu noqon dowladdu dibdejin ama waxay ka caawiso inay kolley wax u samayso xal marka la gaadhayo. Haddii 11 qof dhimashadu kii horena ku dar ama 8 iyo hal 9 iyo adigu 11 inta u dhaxaysa, haddii hadda aan la dumin lahayn, horta magaaladii oo dhan miyaa la wada dumiyey, guryihii iyo baraagihii kulli?
Magaaladii walaala saad miidiyada ka aragtay hal guri kama taagna. Niman saddex oo xitaa dadka indhahala ee maarata indhoolayaal oo nin ka mid ihi aan u malayn hadda inaad aad u garan lahayd, Sugaal Sheekh Muuse oo Cabdikariim la dhashay oo weliba xabsigii Jeel Ogaadeen ku indhabeelay uu ku jiro oo halkaa deganaa oo guryo yaryar ku lahaa, halkaa xaas u deganaa, uu ka mid yahay saddex nin oo ninkaas Sugaal Sheekh Muuse uu ka mid yahay oo indhala'aa. Xitaa waxaa la ii sheegay intii la yidhi usha u qabto guryaha ka saara guryahoodii in la dubiyo, hal guri oo ka taagan magaaladii iyo hal barkad oo ka taagan ma jirto. Marka waxyaabaha yaab kale ee aad aan ula yaabnay bay ka mid noqotay. Marka dadku hadduu dagaalamo si badan baa loo hadda. Midda kale, dadka qaar waxay leeyihin waxaan waaba isku dirid iyo uga sii darid iyo dadkii inay isa sii nacaan oo dee raggii magaaladoodii la dumiyey ee baraagoodii la dumiyey ee la xidhxidhay ee la laynayo ee maanta xabsigii uu qaadi waayey.
Yaa isku diraya, Cabdicasiisow? Ma dowladda isku diraysa Mustafe mise militarigaa lagu eedeynaya? Isku dirka yaa lagu eedeynaya iyo duminta?
Walaalay, arrintani waxay ka socotaa, annagu sidaan hadda aragno, horta dowladdu laba nooc bay kala tahay. Qolo waa qolo laga soo diray Jijigo oo la taliyaal ah oo madaxweynaha la taliya oo weliba xagga amniga kala taliya oo Jigjiga laga soo diray. Nimankaasi qayb bay ka qaateen, magaalada Wardheer bay joogaan, waa afar nin, ilaa maalinka lasoo diray ilaa hadda Wardheer bay joogaan, nimanka amarada bixinaya. Niman kale oo iyaguna waxaa jira local ahoo nimankii Liyu Booliiska meelaha joogay haystay ah, inkastoo mid indhayara la yidhaahdo laga keenay Jijiga uu ku jiro. Waa niman iyaguna nimankii guddoomiyihii gobolka, maxay ahayday, nimankii Liyu Booliiska dhulkaa jooga ee maaragtay Wardheer jooga madaxda u ahaa, iyagii oo iskaashaday, qoladii Jijiga ka timid ee amniga ee la taliyayaasha amniga ee madaxweynaha ahaa, wixii oo iskaashaday oo ilaa 8 nin 9 nin meelahaasa ayaa arrinta maaragtay sidan u maamulaya. Marka dee weligeena maamul ka xun iyo nidaam ka xun midna maanaan arag. Dadka waa walaalaha, waa la kala qaboojiyaa, xaaladda waa la dejiyaa, odayadooda la dhahaa wada hadla oo xaaltama oo wixii ama mag ku heshiiya ama raggii ragga dilay ilaa kii hore ha lasoo qabto, arrintii si kale ha lagu xalliyo. Laakiin haddee xidhxida oo dadkii laaya oo bahdila oo magaalooyinka dumiya oo kuwii madaxda ahaa ee waxayn lahaa Goday ka tuura oo qaabkay wax u wadaan qaab aan aragnay ama maqalnay weligeedna ma aha. Xitaa xilligii Cabdiilay nama soo marin Wardheertaasi. Waad garanaysaa meeshu waxay ahayd xitaa hadda ka hor Sheekh Ibraahim la ducayn laga difaaco ee ragga badan ku dhiman jiray ee lagu laayey. Xitaa xilligaa ayada ah ee maaragtay intii dadka aad garanaysaa ku dhinteen meeshaas ee Sheekh Ibraahim la difaacayay nama soo marin arrintan maanta oo kale, sababtoo dadkii baxbaa nin meel maraya baadiyo oo rati wataa la qabanayaa, waxaa leeyahay nimankii sheeg halkan maray ma aqaan, ratigii baa laga sii daynayaa.
Bac baa madaxa loo gelinayaa kulul, waana xilli meeshu waa kulayl, waa la figeynaya ninkii, gacmaha laga xirayaa ilaa uu wax sheego, waa la garaacaya oo uu yidhaahdo niman ba halkaa joogo, oo wuxuun uu sheego. Marka xilligii Cabdiila xitaa nama soo marin middan iyo xilligii Tigreega ka horreysayba.
Ma hadda dadka bac madaxa loo gelinayaa inay wax ku sheegaan?
Wallaahi waxay dadka bac baa madaxa loo gelinayaa oo lagu bahdilayaa oo qoraxdaa lagu xidhxidhayaa oo maxay ahayday qaabka loola dhaqmayo, oo gabdhaha laftoodii dumarkii baa laleeyahay iyagoo umulaha intii guriga laga soo saaro, sheeg nimankii hubka watee magaalada joogay, sheeg meesha qorigii ku aasan yahay, oo qaabka loola dhaqmayo ee bacda madaxa loogu gelinayo ee loo bahdilayo waxna soo maray maba ahaba. Waxaan la yaabanahay waxaasa yaa kow ka ah. Kolley waxaan u malaynayaa miidiyada iyo baraha bulshada waad ka aragtay waxyaabaha arrimaha looga hadlayo. Arrintani arrin horey noo soo martay maba ahaba walaal.
Ugu dambeyn, haddii dadkii meesha laga barakiciyey, waxay bulshada inta badan leeyihiin waxaa xal ahayd magaaladii in la dumiyo oo hal qof baa magaaladii ka qaadaysan, tuuladu waa tuulo yar, saddex qolaa degan bay dhaheen si odayaashii hadlayay. Marka tuuladii saddex qolaa degan, baraago badan way ku yaalaanoo ay dad ay qeyb waliba leeyihiin. Marka baraagahaas waxaa sabab u ah in haddana laysku layn doono. Taas marka xalkeedu in magaalada inta la dumiyo dadka shacabka meel la dejiyo, dhibanayaasha ah iyo dadkan ayagu aan waxba galabsanin ee masaakiinta ah, meeshanna lagu kala fogeeyo dadka si aynan mar dambe isugu soo noqonin, miyayna ahaateen?
Walaal la fiiri, waxaa dhacday horta dadkan hadda la leeyahay saddex qolaa meesha deganayd, arrintaas waa khalad qaabka loo sheegayo. Afaridoodii iyo lixirdoodii horta waagii ay qoladan hadda maarata meesha laga dumiyay meesha dhisatay, qolada kale si loogu qanciyo laftirkoodu meel aan ka fogeyn bay dhisteen, meel iyaduna aan kasii fogeyna niman reer Abiyonis la yidhahdaa dhistay. Horta labadii qole Ibrahim iyo Abiyonis midna lama taabanin dhulkoodii, waa been. Hal barkadoo laga dumiyeyna ma jiro. Meeshuna isku meel maahan, waad garanaysaan oo dad awal bale halkan hana laga dumiyo oo lama baraageyn karo oo waa daaqsin ku doodaya. Haddii awal bayna meeshay ayayna wada dhisteen oo meeshu meel waxay ahayd xoogaa, laakiin meel aan ka fogeyn iyo labada qole Ibraahimka iyo Abiyoniska way baraaga ku lahaayeen, lama taabanin meeshoodii, lamana duminin. Hadda meeshan la dumiyo waa meeshii Ismaaciil Gumcadlaha.
Ma hal qolaa sugu Cabdicasiis oo halkaa ku jooji, ma hal qolaa laga dumiyey baraagihii, kuwii kalena lama duminin oo xaqiijinaysaan arrintaa?
Walaala baraagihii hal qola hal waxaan kuu xaqiijinayaa walaala, nin weyn baana waxa igu kalifaya beenna ma jirto oo wayse qabaa, salaad maqrib baa ii dhow. Hal dhinac baa laga dumiyey, dhinacii Abayoniska lama taaban, dhinacii Ibraahimka na lama taaban. Awal la isku meel mayna, wax yar bay isu jireen, lama taabanin. Dadka qaar ba hadda waxay leeyihiin si ay ugu yara qancaan qoladani, bal ayagana ha lagu daro, yaa lasoo hadal qaado, iyagana bal wax laga dumiyo. Laakiin ilaa hadda wax laga dumiyey malaha. Waxaybase ku doodayaan qolyihii meesha dumiyey. Hadda reer Qabridahare way noo soo gurmadeen, waa niman nala dhashay, way yimaadeen. Reer Dhagax Buur way yimaadeen. Wax kale iska daayay, Habar Yoonis baa timid oo soo gurmatay. Nimankii nala deganaa meesha maaragtay ama Majeerteenka ama Bayoniska waxay yidhahdeen war annagaa lana dhalanay lana degan xalinayna, xitaa looma baahnayn in Somaliland iyo dad kale ay meesha yimaadaan. Marka fiiri, annagu dad Soomaaliyeed baa noo tol baan leenahay oo waa la xallin karaa waxa weligeed bay Soomaali isdili jirtay, oo waxaan isleeyahay haddii xitaa ayna imanin waa la xallin lahaa. Laakiin qaabkan ayagu hadda ay wax u wadaan inay wax kasii daraan maahaane wax ku hagaagaya ma jiro. Hal dhinac baa wixii laga dumiyey, hal dhinac baa lagu talax tegey, hal dhinac baa la raadsanayaa oo waxayba ku doodayaan meesha malihidiin adinku khalad baad ku timaadeen dadka kalaa laho qole hebel iyo qole hebel baan waraysanay oo meesha adinku malihidiin oo wax noocaasay ku doodayaana wax la dumiyey oo qoladan laga dumiyey ma jiraan. Marka qoladii lafteedii xaqdarrada tirsanaysay oo xarigga loogu daray oo baadilka loogu daray oo qoryihii laga qaaday oo halkan xitaa dad kaloo badan oo cadow xuduudaha kasoo gudbay oo seeragoys ay u wada fadhiyaan, haddana ayagii hal qori aan lagu reebin. Arrimaha noocaasa weeye arrimaha hadda meesha dadkii sii kiciyey ee kasii xanaajiyey ee ay leeyihiin marnaba heshiis kama oo dhacayo meesha, waa arrimaha noocaasa weeye. Laakiin labada qoys ee wada dhashay, qoyskan hadda wax dilay waan ognahay inayna maaragtay ayna ku tashanin war nimankan ha la laayo, dhulka ha laga raro. Niman dhalinyaro oo kolley wax magarada iyo xoogaa yar oo aan caqli badnayn oo baa laga yaabaa inay wax ka ogaayeen, laakiin dadkaasi hadda qoys dhan baa tashaday oo yidhi nimankan ha la laayo ma lihin. Saa darteed waan ka heshiin lahaa wixii meesha ka dhacay oo wax hadda loo wada dhannaa ma noqonayso. Inkastoo jiraan dhowr nin oo nin ganacsadaa iyo nin maaragtay ninkan Axmed Yaasiin ee wasiirka maaragtay Isagana wax lagu eedeynayo oo eedeyn noocaasi ay jirto, laakiin haddana haddee qoys dhan baa waxaan u tashaday in maaragtay dadka la laayo. Annagu hadda fikirka noocaas ma saa darteed waan ka heshiin lahayn oo dadoo dhashay baana weliba Soomaalida aan la dhalan oo dhan baa noo soo gurbatay ilaa haddana joogta. Ayagii baa xitaa waxay ku doodeen, war nimanka annagaa usoo gurmanay oo Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo meel walba ka nimide, odayadii nala hadli lahaa ee 30-ka ah maxaa noo dabamariseen oo Goday ugu wadeen oo maaragtay aad odayadii waxalin lahayn wax arrintaasi la gorfayn lahayn xaggee maaragtay seen hadda annaga keligeen yaan aan go'aan u gaarnaa.
Mawliid Xasan wuxuu soo qoray 300 oo kilomitir baa ciidanka la dhigay ilaa Higle, Higloole, Higlo ilaa iyo Caado, dhulkaa dheer baa ciidanka la dhigay buu yidhi. Isagan xogtaas inagu daray. Haye, odayaashii marka odayaashu ay la hadli lahaayeen Goday baa la geeyey.
Odayaashii Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo dhinaca Somalilandba ka yimid waxay yidhaahdeen maaragtay Gaashaamo, sorry, iyada lafteedu waa isla waddankee ka yimid. Waxay yidhaahdeen, war nimankan annagaa wada hadalsiin lahayn oo u nimid inaan wada hadalsiino oo magaalada u joogna oo u rafaadnay intaasoo jid usoo marray, inaad la daba marisaan oo la yidhahdo Goday bayba ku xidhan yihiin, weliba xabsi nimankii madaxa duubnaa bay ku xidhan yihiin. Nimanku kriminaal maaha, ayagu arrinta kama talin, mayna ogeyn waxna kadis bay u dhaceen. Maalinkay dhaceen maalintii labaadna odayadii oo dhan waa qabateen, waxay dheheen labada marku baryeen nabi saddexaadka Goday waa ka tuurteen. Xaaladdu waa sidee bay dheheen, meesha maydaan sii xumaynayninoo ka baxa bay dheheen. Nimankana niman kibrey oo maaragtay kibrey oo la rabo in sanka la qabjabiyo weeyaan, iska daaya adinku. Marka waxaa laga sheegaya wufuuddii hadda inay qaar badanna noqdeen, qaarna ay hadda soo noqonayaan, sababtoo hadda dee week baa arrintu way taagnayd. Marka ma nimanka noocaasi saan dhihi karnaa waxbay marka ku xalinayaan, see xal ay u arkaan?
Haddii dadku isdagaali jireen, 10 ka badanna way iskaga dhiman jireen, weligeedna odayaasha xallin jiray, mag baa la kala qaadan jiray, dhowaana geed fadhiisi baa la isugu iman jiray. Haddii ay dhacdo in odayaasha sabab odayaasha loo xidho, odayaashu waa waxgaradkii wax xallin lahaa, maxaa odayaasha loo xidhay?
Waxyaabaha aan la yaabnay walaale ka mid tahay bay aan leenahay maxaa loo xidhay qaar Waxba labadii dhanba weliba waa la xulay.
oo weliba labadii dhanba ah.
15-ka nin ee Ibraahin ee odayada ee macquulka ah baa la yidhi, guddoomiyaha gobolka iyo ninka la yidhaahdo hoggaanka amniga oo isaguna reewardheer ah, oo labaduba labada jifo kale ah. Yaa waxaa la yidhi jifo nin walba waxaa labadiina waxaa isla qortaan odayada ugu macquulsan ee magaalada joogay odayada ah ee labada beelood 15 iyo 15 baa rabnaa baa la yidhi. Markiiba magacyadoodii bay gudbiyeen odayadii meesha laga yaqaana ugu caansanaa, baabuur baa lagu gurtay. Maxay ahayday, waa markiiba waa la kaxeeyey Goday. Xitaa waxay dhaheen ragga qaarkood warkiniino iyo macawisi iyo alaab guriga dharkii boorsooyinkii lama ogolaa la yidhi. Waxaad moodaa dadkii dad criminal oo kiiba uu 30 qof dilay baad moodaa. Baabuurtii baa lagu guray, horaana laga dhaqaajiyey, Goday baana laga tuuray. Goday markii la geeyena xabsi baa lagu tuuray. Qaarkood xitaa dadkii u tegey mahane ma soo hadli karaan, teleefanadii waa laga xareeyey, wixii waa laga qaaday. Meesha waxa ka dhacay waxyaaba yaab la ka dhacay walaalle.
Haddee Cabdicasiisow, dadka saan horey u sheegna way isdili jireen, odayaashaasaana wax xallin jiray. Haddii labadii dhanba la xidhay oo dilkuna labada dhanba hadda wuu ka dhacay, haddii labadii dhanba la xidhay, markaa ma dowladdu waxay leedahay annagaa wax xalinayna?
Waxay leedahay xitaa nimanka waa inay kuu sheego hadda Qabridahar iyo Dhagax Buuri ka yimid waxay ku leeyihiin iska taga oo waxba maaragtay meeshan annagaa maaragtay gacan bira ku qabanayna, isaga taga. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a hadda xaafadda qoyskan uu u badan yahay hadda ragga markii hore laga laayay ama aniguba hadda aan kasoo jeedo, waxaa laii sheegayay guri walba maalinka arrintu dhacday ilaa hadda inay laba askari oo qoryo wadato hor taagan yihiin, oo marmarka qaarkood ay dhahaan guryaha intay usoo dhacaan habeen barhkii carruurtii iyo xaaskii iyo wixii hurda ay dhahaan qoryaan ka baaraynaa iyo guriga yaa jooga, oo ay usoo ganjeelada kasoo boodaan. Haddii la gargaraaco yar furi waayaan ay u daataan oo yidhahdaan maaragtay qoryaan ka baaraynaa, oo guriga dhan ay dabagediyaan carruurtii iyo wixii iyo sas ay sas ku ridaan. Marka magaaladii oo dhanba sas baa lagu riday, gobolkii Doola sas baa lagu riday. Annagu waxaanu meelay ka socdaan baaban garan laanahay, baadiyii baa la aadayaa, waxaa lagu leeyahay rag baa la raad qaadayaa.
Gobolkii Cabdicasiis caaw qosol dhig. Gobolkiiba sas baa lagu riday, gobolkiiba sas baa lagu riday.
Walaala, gobolkii sas baa lagu riday, magaaladii uba taala oo iska joogto oo waxba ogeyn oo aad garanayso oo waddadan laamigu martay waxbu ka sukaysaa inta la tegey Baa waxaa lagu bilaabay baarid. Way yaabeen dadkii, meel lagala qaaday garan waayeen. Waafdhuug baa inta la tegey baa waxaa lagu bilaabay baarid. Garlooguba oo noo dhow lama tegin, xaggan iyo Yucub iyo lama tegin, waa intan uun maaragtay. Marka Hararaf oo geeska ood garanaysaa la tegey, Xodol la dheer. War meeshan waxa laga wado iyo meeshan balaayada ku jirta waa yaabanahay. Waxa meesha ku jira waa yaabanahay ee laga baadayo.
Waxaan fiirinayaa isagana wiilkana soo qorayay 17 sano ka hor baa laga mamnuucay Meerkhal ilaa iyo ay dhaafteena soo celiyay weeye. Dadka qoraaladooda inaan iyagana akhrino, ka jawaabno weeyaan wixii fikirka iyo waxay xog ogaal nagu dhaamaan maadaamay deegaankii joogaan. Si loo xaliyo arrimaha waxay u badan yihiin dadku inay inta badan xal raadinayaan. Waa Xuseen Sheekh Axmed. 17 sano ka hor deegaanka laga xarimay, dadka deegaankuna heshiis deegaankuna heshiis ayay ku ahaayeen. Yacni meesha wuxuu yidhi heshiis ayay ku ahaayeen inaan la deegaankii la deegaanin markii dagaalkeedku batay, markuu dagaalku batay ha askooda iyo Ismaaciil Macale ayaa fasaxay. Ibraahim iyo Sheekh saddexdaa qolaa fasaxday buuri in la dego, yacni way ku heshiiyeen baa isagiina leeyahay.
Laakiin waxay ninkaas hadda walaal aad akhriyeysay 17 sano ka hor baa la yidhi yaan dadka noocaa u doodaya jawaabtoodu waxay tahay, horta waxay caddaynaysaa 17 sano ka hor magaaladu way dhisnayd. Marka magaalo dhisan yaan la deegaamaynin baa la yidhi. Xoogaa halkaas ma qabanayso, magaaladu wayba dhisnayde. Haddee dhulku marka la leeyahay yaan la deegaamaynin.
Cabdicasiisow, waktigii magaalada ma xilligii Cabdi Iley baa la degay mise ka hor?
Ya. Walaalle, magaalada waxaa baraagaha laga qotay 1993 baa baraagaha ugu horreysa laga qoday. Meeshani muddo hadda laga joogo 30 sano oo weliba wax dheer yihiin baraaguhu way qodnaayeen oo waa laga cabi jiray. Laakiin meeshan degiddeeda xoogga ah waa adigu hadda 25 sano meelaha inta hadda ay si fiican, laakiin baraagihii ugu horreeyey 1993 baa laga qoday, waana wax la garanayo. Raggii ugu horreeyey ka qoday waa garanayaan, way garanayaan xitaa qoladan kale ee dhinaca kale ah. Marka
Laakiin baraagaha Hawd ku yaallay inta badan ahaayeen oo ma aynan magaalo quman oo la aqoonsan yahay ahayn, iyo inta badan baraago dadku ka cabaan bay ahayd miyaa baraagaha qodna?
Laakiin walaalle, adigu hadda muddo 30 sano ilaa 25 sano ah waa la deganaa magaalada oo guryuhu way ku yaaleen oo maaragtay magaalo caadi u degan bay ahayd. Waanad garanaysaa oo xilligii xitaa laga yar gunuunuci jiray la odhan jiray meesha yaan la waxayn baaba 20 sano iyo ka badan hadda laga jooga. Hadda waa aragtaa qaar inay ku leeyihiin 17 sano ka hor baa lagu heshiiyey. Marka yaa la yidhi marka xilligaa ka horba waxaad dareemaysaa way dhisnayd magaaladu. Oo magaalo hadda haddii guryihii hadda haddii guryo laga soo duubay lagu tuso, waad arkaysaa guryo qadiimi oo qaarkood duqoobay inay yihiin. Marka wax hadda la dhiso hadda ma aha, magaaladu ma ahayn.
Oo cusub maaha. Ugu dambeyn hadda dadkii deegaanka haddii waxgaradkii xidhxidhan yihiin, dad kale ayaa iyaguna khadkii inoogu jira oo raba inay soo hadlaan.
Ha, cusub ma ahayn.
Maxaa xala?
Walaalle, xalku wuxuu yahay ciidamadan magaalada saska geliya bal horta in laga qaado, oo bal ciidamadan kuwii horaaban maaragtay timirtii hore dablowa kuwii horaaba naga badnaa annagoo dhib noogu filla haddaan reer Doollo nahaye. Bal waxaan 2000 iyo xoogaaga ee meel laga keenay aanaa garanaynin horta inna laga dulqaado. Annagu argagixiso ma ahin. Haddii ay saa u dagaalamayaan maaragtay nimankan ay argagax dadka gelinayaan, meelo looga baahan yahay oo badan baa jire. Gobolkan uu iska deganaa, wax yar baa ka dhacay. Waxaa yarna dadka nala dhashay iyo ciidamadii joogay meeshaaba ku fillayd. Ilaa waxaani ma aha qabiilo maaragtay waaweyn oo la kala keri laayo oo fara badan oo isku duulaysa mehe, waa un qoys walaalo oo dhowr nin iska dilay, weligeed baana ka badan la iska dili jire. Argagaxan ayna geliyeen inta naga qaadaan, bal ciidankan guryaha hor taagan intana laga kaxeeyo, odayadiina la soo daayo, dadkan shacabka ee kale ee 600 700 kor u dhaafaya ee xitaa raashinna ayna siinaynin Raashinna aan loo wada keeni karin ee qaarkood baadiyaha laga soo qabteen ehel magaalada u joogin, ee magaaladii intay ka badatay, xabsigii ka batay, bannaankii xabsigii ka batay, laleeyahay waardiyeya halkaa bannaan ku waardiyeeya dhaxanta ah. Bal waxaan argagixisadan magaalada hana laga qaado, ciidamadan hanala dhaafiyo, caqligu ha soo noqdo, odayadeedii ha la soo daayo. Qaar baa xanuunsan oo xitaa dawooyin iyo waxbaa lasi oday rabaan meesha hadda isaga dhimanaya, ha la soo daayo. Kadibna annagaa wada hadlayna. Annagu hadda nimanka walaalahana ma aha waxaan haysanaba, annaga walaalahana saan u xisaabtami lahayn iyo annaga na dhex taallaa oo wada degan, kalala guuri mayno, noloshana hadha tegi mayso.
Idinku ma dowlad Idinku ma dowladdaad eedda u jeedinaysaan iyo maamulka oo aad leedihiin khaladkaa way leeyihin?
Ya
Dowladda lafteeda meesha inugula jirta. Afhayeenka xerta Ulamadow wuxuu soo qoraya: Itoobiya waxaa ku soo badanaya afduubka dadka lasoo afduubahayo, madaxda lagu bedelayana qaafkii aan lacag bixinin laga bixinin si foolxun ayaa loola dhigaya, loola dhaqmayaaba ka wada halka. Xerta Ulamadow dowladdan ku ogeynaya, dowladdiina waad eedeynaysaa. Waxaan leenahay haddii ay uu ka go-ay walaalkeen, waa laga yaabaa inuu kusoo laabto, laakiin uu dhacay kartaa haddii uu kusoo laabto. Waan idin salaamaynaa daawadayaasha Kenadiid Media pagekanaga, kusoo dhawaada. Cabdicasiis waa uu ka go-ay, haddii uu kusoo noqonayo ama qofkii kale ku xigaan siinaynaa. Xaaladda deegaanka iyo dagaaladu waa ay ku badan yihiin. Cabdicasiisow, dad kalea kugula jira. Afhayeenka xerta Ulamadow waxuu soo qoray dadka waa la afduubayaa, qofkii aan lacag laga bixinina si foolxun baa loola dhaqmaya. Arrintaas isaga inoo sii faahfaahin doona, laakiin ugu dambeyn dadkii la barakiciyey ee baraagaha laga aasay cid walba lahaa ma wax meel la geeyey iyo wax loo laga caawiyaa jira, mise inta baraagiya dhulkii iyo guryihii la dumiyeen baa laga tegey?
Wax loo qabtay oo Ilaahay abuuray ma jiro. Qaar waxaa lagu daadiyey ubataale korkeeda, qaar waxaa lagu daadiyey waafdhuug, qaarna waxaan maqlayay bartii bay fadhiyaan oo waxay dhaheen meel lama aadayno, geedo meeshii hoosteeda ay iska fadhiyaan. Oo runtii maaragtay habeenkiina waa iska garanaysaa, waa iska dhaxan, maalinkiina waa iska kulayl, halkaasay daadsan yihiin. Wax loo qabtay oo Ilahay, qaarna war dheer baa la keeno oo xero ciidan agteed baa la ii sheegay in lagu daadiyey. Marka wax loo qabtay oo wax loo keenay midna ma jirto. Marka waxaan walaalle ku gebagabayn lahaa, haddii kolley bal innaba xuquuq aadame ay jirto ama wax human right iyo ay jiraan oo Etoobiya maaragtay, annagu hadda meeshan sharci walaa lagu dumiyey ma garanayno. Waxa dadka fiiri, haddii la duminayo sharci federaalka ka soo baxay ama dowlad deegaanka ka soo baxay oo nadaamsan oo dadka la tuso oo meeshan dowladdu ogolaatay in la dumiyo oo waraaqihii la wato oo loo sheego maaragtay dadka oo notice la siiyo, la dhaho alaabada gurta, baabuur saarta, oo sidaasoo fiican ayaa fiicnaan lahayd oo dadkuna ay maaragtay ku qancaan oo nidaam dowladnimo dadka ay tusaan. Laakiin noocan argagaxa dadka la geliyey, waxaan isleeyahay wax lagu kala hari doono ma aha. Annaga qurba joog haddaan nahay ama aqoonyahanka qoyska aan nahay, runtii arrimahan waxaan rabnaa inaanaa ka harin ilaa heer federaal, ilaa iyo maaragtay maxkamad aan ka furanno waxaan meesha ka dhacay iyo dadka sida loo bahdilay iyo magaalooyinka dhan iyo waxaan xitaa dadka hadda dhaqaalihii xitaa fiiri meesha nidaam dowladeed hadduu ka jiro waa loo qiimeyn lahaa dadka wixii uu barkada masaakiinta ah, barkada wixii uu ku qotay gurigan intuu meel kalea la dejin lahaa, guryaha loo dhisi lahaa, kadib baa la dhihi lahaa bal meesha kasoo guura, guryihii kale wuxuu waa idin diyaar ama hooy lacagtii oo ku dhista wax waxbaa la dhihi lahaa dadka dowladdu waxbay.
Xasan wuxuu ina leeyahay Baraaga meeshan intii hadda isbedelka yaaba guryaha badan laga dhisayba, 4-tii sane ee isbedelku jiray yaa guryaha badan laga dhisay iyo deegaanka rasmiga ah, wixii hore wuxuuna ahaa raad.
Haddee 17 sano marka adinkaaba qirayay dhe in adinkaaba qaarkood waxay dhahaan dhowr iyo toban sano ka hor baa meesha la yidhi hala joojiye iyo hala dega. Marka hadalkiina isduqeynaya. Midda kale, meeshu waxay doontaba kaba soo qaad, hadda haddii xitaa hadda la degay, qofka bini aadanka ee meesha degay ee buulka ka dhistay ee ree Ogaadeen ee dhulkii Ogaadeen degan ee dhulkii Makaahil degan, xuquuq ma u leeyahay haddii meeshii xitaa laga rarayo in nidaam kale oo uu raalli ku yahay loo raro oo tartiib loola hadlo, oo si in la argagax geliyo, barkadii cagaf la geliyo oo gurigii cagaf la geliyo, Ma nidaamka noocaas xaggee adduunka ka jiraa?
Shacabku si markasta xaquuq waxay u leeyihiin meesha ama ha laga rara ama yuusa lahaan ama ha lahaadee, qofka masaakiinta ah xuquuqda caadiga ah innagu markaan waddamadan joogno ku xisaabtamayno waa in qofka wixii laga baduminayay beddelkeeda la siiyo, walow dhiig badan laga yaaba in la badbaadinayo oo dadku ka hortag dhibaato ka weyntaan laga baqayo, haddana shacabkan ayagu masaakiintu mar walba xaq waxay u leeyihiin in iyaga wixii meesha xal la mooday laga caawiyo oo dowladdu ka caawiso. Way ka caawin kartaa dowladdu, waa dowladdii shacabkan iyo bulshada ayagay matashaa.
Walaala, miyuu u qalmaa qof reer Ogaadeenya oo makaahila oo dhul makaahil degan yahay jooga maanta inuu Wardheer qaxooti ku ahaado, meel xero ciidan horteeda uu seexdo? Arrintaasi say u muuqataa qoladii Baarma ee muslimiinta ahaa ay dhihi jireen waagii hore Bangaladesh baad ka timaadeena naga noqdo, qoladii boodhisimka ah ee diin ahaanta u takoorayay nimanka muslimiinta ah. Annagu arrintaa un baan aragnay, arrintan wax u dhow ama la mid ah arrintaasaan aragnay. Laakiin nin la leeyahay meeshan ma deganaanaysid, isla markiina cagaf la isugu daray berkadii iyo gurigii iyo wixii iyo balbalooyinkii iyo wixiiba la isku dumiyey, asagiina meeshii la yidhi maaragtay geedka hoostiisa fadhiiso.
Sheergareeya barnaamijka, soo follow gareeya bogganaga, soo dhawaada, waan idin salaamaynaa. Barnaamijka waxaa marti noogu ah cabasho ka socota deegaankii gobolka Doolo iyo dadka xidhxidhan iyo qaabkii ay dowladdu ula dhaqantay dadka shacabka ah. Shacabka dhexdooda isma eedeynayaan sidaa hadda ka muuqata hadalka Cabdicasiis Xanaf. Shacab male oo dadka shacabka isdilku waa uu ka dhacaa, laakiin waxaad moodaa inuu focuska ku hayo dhinaca dowladda. Cabdicasiis, ugu dambeyn maxaad kula dardaarmi lahayd dadka deegaanka iyo dowladda labadaba?
Walaalle, waxaan kula dardaarmayaa in meeshaas tacadiga ka dhacay iyo dhibaatada ka dhacday la baadho, in dadkan meesha laga soo barakiciyey bal xaaladani si un bay noqon doontaa, Ilahay siduu ugu talagalay noqonaysaae wax beddelkeeda meeluun la geeyo dadkan meesha daadsan, in dadkaa la caawiyo oo dowladdu ay caawiso oo wax lala gaadho, in haddii rag badan oo nin la yidhaahdo Bedel Xiis oo la taliyaasha madaxweynaha ah, nin la yidhaahdo Gafaydhe iyo nin la yidhaahdo Bedel Xiis iyo nin la yidhaahdo Daahir Deex, ragga noocaasa, kuwa iyaguna maaragtay gobolka joogay, Mubaarak Qoofal iyo Maxamed Axmed maaragtay uu ka mid yahay, ragga noocaasa ayagana waxaan jeclaan lahaa in lala xisaabtamo oo dowladda dhexe iyo dowlad deegaankuba ay la xisaabtanto. Qaabkan ay waxu maareeyeen ama waxu maamuleen qaab fiican ma aha, qaab mas-uuliyeed ma aha, qaab ay darajooyinkan la sheegaya jenaraalle iyo la taliye madaxweyne iyo ay ku gaadheen noocaas u shaqaynaya ma aha. Ninka maaragtay jananka ah ama jenaraalka ah mas-uuliyad badan iyo aqoon badan inuu xambaarsan yahay baa la rabaa, oo waxaa xaaladda maaragtay uu dejin karo, laakiin inuu uga sii daro ma aha. Inay madaxweynaha dadka ku diraan oo ay maaragtay la yidhahdo waxaana la taliyaal u ah ma aha. Marka nimanka noocaas waxaan dhihi lahaa tallaabaha laga qaado oo ha lala xisaabtamo. Ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Garaad, yacni ninkaasi waa ku jiraa. Ninka la yidhahdo Jamiil Maxamed, ninka la yidhaahdo maaragtay Bedel Xiis, Daahir Deex, ninka la yidhahdo Indha Yare. Runtii dadka meesha dhibaatada ka geystay waa raggaas. Mubaarak Qoofal oo ah guddoomiyaha gobolka Doollo. Ragga noocaasa waxaan dhihi lahaa lala xisaabtamo oo heer dowlad degaan iyo heer federaalba ha la xisaabtamaan. Annaguna waxaan rabnaa inaanaan ka harin nimankaas ilaa aan sharci ku kala baxno. Bal ay waxa ku kallifay magaalo dhan oo dhisan in la dumiyo ayadoon cidna lala tashan, odayadiina la xidhxidho, dadkiina la argagixiyo. Bal sharcigaa nidaamku waxa qoraya inuu Etoobiya sharcigeedu qorayo, in ka dowlad deegaanku qorayo, ka federaalka, arrimaha noocaas inaanaan ka harin baan rabnaa, walaalle.
Cabdicasiisow, raggaas waa maamul deegaan, waxaa miyay samayn karaan arrintaa iyadoon dowladda kor laga soo ansixin? Armayna ayagu go-aankaa qaadan karin?
Go-aanka walaal kor kale oo hadda anugu ma aaminsani arrintan inay federaalku og yihiin, laakiin waa runtaa dowlad degaankii amar ka haystaan nimankani, oo sabab saad garanayso la taliyaashii khaaska ah ee madaxweynaha Mustafa weeye raggan hadda aan kuu tirinayo xagga amniga weliba. Marka haddee waxaan awood bay awooddoodii bay ku tigrifaleen ee ma aha ninka jananka ah Inuu qof maskiin oo meel degan uu dumiyo, odaygii u hadli lahaa xidho, dadkii wax laga weydiin lahaa la xidhxidho, ma hadli kartaan leeyahay, waa awood sheegashiya bahdil weeye. Ma aha, umalayn maayo sharci adduunka ka jira oo noocaasa inuu jiro, uma malayn maayo. Waa awooddaadii oo aad tunka ku qaadatay weeye, adigu aad maaragtay adigoo sharciga tunka ku qaadatay weeye. Waanoo askari oo idhaahdo qofkii iga soo horbaxa aamu, haddii kale xabad baan kugu dhufanaya, waa noocaas oo kale weeye.
Aada iyo aad baa u mahadsantahay, Cabdicasiis. Waxay kaa taa ka dambeeya aynu ka qabanaynaa. Waxaa hubaal ah dadka deegaanku inay sidooda guud ahaan u dhiban yihiin, laakiin hadda maanta dhiigga ka daatay dadka reer Doolo dhiig laga baaqsan karay buu ahaa. Waxaa kaloo iyadana caqabada dad wada dhashay oo shalay cadowgu soo hoolifeeyey oo hareeraha ka galay in maanta rag dhalinyaro ah, maanta looma baahnayn qof keliya xataa, war gabadh foodle in la dila xataa looma baahna, sababtoo ah dadkeenii dhibaatada gaadhay waa wax la wada ogyahay. Dhulkiina inta badan waaba cidlaba, dhulka hala kala lahaado, laakiin maanta dhulkii waa cidlaba. Markaad waxaa laga yaabaa inaad dhowr sac gaadhi ku dhex socoto oodan cidna arag. Cabdicasiis, aad baan kaaga mahad celinaynaa xidhiirkaaga. Haddii aad dardaaranka u dambeeya bixinayso ay kuu dhammaatay, dad kale ayaa iyaguna safka ku jira.
Walaale, waad mahadsan tahay. Waxaan ku dari lahaa Qabridaare arrintii ka dhacday waan ka tacsiyaynaynaa, inuu nin qori wata intuu shacabkii dhex galay Qabridaare xabad iskala dhacay. Waad garanaysaa wixii ka dhacay gabadha xildhibaanadayda Jawhariye ahayd ee iyadoon reewadheerka ahayd ee xabadda lala dhacay, walaasheeda Maraykan ka timidna lugaha laga jaray. Ilaa hadda ninkii meelu ku dambeeyey in la dilay iyo midna maana maqlin. Maalin walba shacabka reer Ogaadenya saasaa loo gelayaa, balaayo meelaha ka timid baa la dul keenayaa oo laynaysa. Sharci iyo nidaam ma aqaano meesha sharciga dastuurka Etoobiya ninkaasoo kale in meesha lagu toogto, in mar ninkaa meesha lagu toogto, haddii lasoo qabtana la toogto ayaa fiican oo la dilo.
Khadar ba soo qabanaynaa.
Hadde ma aqaano dastuurkan iyo sharcigan laftiisa sida wax looga bedeli lahaa, hadiiba ay qoran tahay Etoobiya ninka wax dilay inaan la dilin, inay dadkani ay xuquuqdooda ogaadaan, ree Ogaadeen oo meesha ka kacaan oo qaadkan ay cunayaan intay iska daayaan iyo balaadan sunta loogu daray ay caalamka su u shaqeeyay iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo xaqa ay leeyihiin ay dhacsadaan oo dad foojigan oo jira ay noqdaan oo Etoobiya la xisaabtamaan. Haddii Etoobiyanimadan aan maaragtay aan loo sinnaynna ay ka go'aan oo shaqaalahan loo keenay Wajaale iyo markaan aadayno Amxaara meesha kugu baaraysa, meesha kugu baaraysa oo maanta hore kolba gaariga istaajinaysa. Marka waxaan ku yidhi maalin aan maray maa Soomaali la keeno, maxay yidhi Amxaaradan dadka maaragtay boorsooyinka soo dejiya iyo meesha taagan. Marka walaal wax badan baa khaldan. Mustafa Cagjarna dee waxbaysan noo olaalinin sidii inay leeyahay meesha hadduun wax ka qaban karinna ha isaga tago, haddii kalena dadka waxa u qabto oo wax quman ha u qabto. Nin aqoon-yahan oo aan ku faraxsanayn wey marka hore, laakiin maanta waxaan arkayaa meelo badan Ugaas Kooshin iyo reer Isaaq baa islaynaya, Sheekhaali iyo niman kalaa islaynaya, xaggan dagaalaha ka socda, ummadii baa wada ooyeysa. Qabridaara waad aragtay waxa ka socda, dhibaataa taagan. Annaga xuduudihii dagaal baa nagaga socda, dhibaataa taagan. Marka Mustafe dadka ama waxa u qabto ama ha ka tago, ha iscasilo, meesha ha isaga tago. Intaasaan ku gebagabayn lahaa walaal. Aad baan adiga iyo dhegeystayaashaadii iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, oo mahadsan tahay. Annaguna aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Soo qabanaynaa Khadar lambarka haddaan Khadar kuu soo diri lahaa dhanna meelaan kugu soo dira ma hayo, laakiin Khadar soo qabto. Khadar, meesha yar cagaarkay kuu soo baxaysa click ka siiye isalowda. Waan fiirinaya dadka wax soo qorqoraya intooda badan. Ciidamada Khadar, waan kuu soo diray casuumaad, waad qabsan kartaa, weli fursad waad haysataa. Khadar Axmed Weli, waan ku soo qabtay. I don't know haddii waxaad la soo qabsan la'dahay. Meel yaroo cagaara kuu soo baxaysa, click ka sii, kadib toos baad usoo gelaysaa. Way saa way ku dhaaftay. Waxaan ku dhahay hal maroo kalean kugu celinaya. Hadda soo qabsan weydo ma garanayo.
Gabadh baa idin soo wacaysa kale iyadana, laakiin inta badan warkii waxaa dhameeyaad moodaa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis. Qadar ma soo qabsan karo, waayo Qadar wuu fursadii weli waad haysataa inaad soo qabsato, laakiin weli way kuu joogtaa casuumadaadii eegano inaan aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin. Waxaan idin leenahay dhibaatada deegaanku ma aha mid hadda bilaabatay, way socotay beryahanba. Dadka shacabka una dhibaatay ka yimaadeen, kasoo daaleen, kasoo doogeen. Waxay ahayd in dadka shacabka ah la gabadh ba aad inoo soo wacday, waan ka xumahay inay Cabdicasiis baa ku dheeraaday, laakiin gabadhaasaan ka qaban doonaa haddii ay naga qabato. Asalaamu calaykum. Walaal, si toosaad khadka ugu jirtaa annaga iyo daawadayaashuba. Magacaaga iyo arrimahan waxaad ka hadlaysa kusoo dhawow Kenadiid Media.
Waan salaamaya. Aniga waxaa la dhahaa Faadimo Maxamed Faadimo Saxarla. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Doolo. Waxaan ka hadlayaa dhibaatada ka taagan gobolka Doolo, barakicinta iyo xariga iyo dulmiga loo geysto dadka shacabka ee barmageydada ah ayaan ka hadlayaa. Marka waxaan idin sheegaynaa dad waa daawadayaasha dadweynaha Soomaali Galbeed oo dhan, waxaan u sheegaynaa gobolka Doolo inuu dulman yahay, inaanu dulmanahay haddaana gobolka Doolo, gaar ahaan qabiilka Ismaaciil Bucali yidhaahda, in laba qabiil oo walaalaha ay barkadeeda isku khilaafeen afar qof, dabeedna ciidankii wadanka oo dhan la geliyey, dadkii la xidhay, la xidhay ilaa 15 jir inta ka weyn oo dhan xabsiga ay ku jiraan, iyagoo gaajaysan, iyagoo dhibaataysan. Dhalinyaradana bac madaxa loo gelinayo oo laleeyahay hub keena, meel walba abaaba baa naloo taagan yahay. Marka waxa weeyaan dhibaatadii ay xalin lahaayeen dadka odayaasha, odayaashiina waa la xiday. Dowladduna si aan qalad bay qalad ku saxeen. Magaalo dhan oo weyn oo afardood la dhihi jiray oo la yaqaano caan ahayd, Basalaam hadda loo bixiyey, ayaa la dumiyey iyadoo sharci loo marin oo reeqa loo marin oo aan ka ayna ka fadhiisanin baarlamaan oo madaxweyne saxiixin oo kabinet saxiixin. Waad ogtihiin in muxuu ahaayeeto markii meel wadan markii la rabo in muxuu ahaayeeto meel la dumiyo ama tallaabo la qaado, waa waxaa laga fadhiistaa maxkamadaha lasoo mariya, baarlamaan baa ka fadhiista. Marka buduun sharci iyadoon loo marin baa afar qof intay isqaatay baa laiska dumiyey, shacabkiina banaanka ayaa lagu tuuray. Marka waxaan nahay dad dhibaataysan oo dhibaata ku dhacday, shacabkanagu uu dhibaataysan yahay, uu dulman yahay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Soomaali Galbeed iyo muxuu ahaaye madaxda kilalka iyo muxuu ahaaye federaalkaba, dadka shacabka Doolo, gaar ahaan Ismaaciil, dadka tuuladaa deganaa, inay dad dulman oo guryahoodii laga dumiyo, aqoon u baano, aqoontii waxay ahaayeen oo nafta ka soo hadhay, in la dulmay oo habeen madow iyo maalin cagafku 50 baraawood la dumiyo oo buuxbuuxa, iyadoo sharci iyo reexa midna loo soo maray, banaankana lagu daadiyey. Marka inaan xog u qabnaa in sharciga wixii arrintaas sameeyey falkaa ka degmay sharciga loo taago, sababta loo dumiyey degmadaas, tuulada, qabalahaasna, santarkaasna la caddeeyo, buduun sharci wax loo qabto dadweynaha annaga magaaladeedii iyo shacabkii lagu celiyo. Intaa ayaanu qof kasta damiirla oo u dhashay kililka shanaad iyo federaalka Itoobiyaba wasakaba. Marka intaas cabashadanadu weeyaan muxuu ahaaye to aan dhibanahay, waan dulmanahay, ciidan baa nagu taagan, suuqa kama soo adeegan karno, dhan dadkii albaab albaab baa askar loo dhigay. Marka wada dhibaataysan baanu.
Aad baad Faado mahadsan tahay. Dadka meesha jooga ee shacabka ah iyo arrimahaas oo dhan Cabdicasiis baa ka hadlay. Waxay u muuqataa uun arrimaha ugu weyn ee hadda la rabay in meeshantada loo dumiyo, in dadkan lalahaa ha la xaliyo dhibaato intaa ka badan si ayna u dhicin. Laakiin waxaa muuqata iyagana dhinaca kale dadka shacabka in la caawiyo, la garab istaago way tahay, oo iyaga laftooda ay Xaq helaan. Meel in layskaga daadiyo taa aqligu macquul ma noqon karto oo saa lagaga tago. Maxaad marka ugu baaqaysaa dowladda iyo dowladda deegaanka iyo dadka mas'uulka ka ah gobolka Wardheer?
Waxaan ugu baaqayaa dowladda, madaxweynaha iyo kabineetkiisa iyo guddiga fulintaba, dadkaas la dulmay ee Daarasalaam meesha duurka lagu daadiyey in degmadoodii lagu celiyo oo loo dhiso oo dib loogu celiyo oo wax loo qabto. Ma jirto adduunkeena, ma dhicin oo masaakiin habeenimo in la xiro, cagafna la gelin, banaan cidaana lagu daadiyo, ma jirto. Mas'uuliyad daraan, mas'uuliyad darre weeyaan waxyaabahaas oo dhan. Waa in wax laga qabto. Axmed Ali waa inuu ka qabto, Axmed Shida waa inuu qabto, Aadan Faarax waa inuu maqal shacabka oo aad mas'uulka ka tahay adiga laftaadu, adigoo afka qoon lafta ku hadlaaya, wax kasta oo waxgarada iyo xisbiyada Kililka Shanaad, anagu leen waxaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida nahay, waa inay ka hadlaan dhibaatada gobolka Doolo. Muddaana lagu hayay, 4 sanado Soomaaliya ku jiraana laynayay. Haddana dowladdii iyo dad aanan garanayn baa duulaan nagu soo qaaday oo yiri waxbaan xalinayno dadka shacabka naga dulmay. Waa in dadkaas shacabka wax loo qabto, degmadoodii lagu celiyo, loo dhiso, ee sharcigii wax alle wixii lagu dumiyena nala taabsiiyo, sharciyeen loo soo maray hala dumiye ee dadkii talaabada sameyn oo in tallaabo laga qaado.
Aad iyo aad baa Khatarey Faadimo kuu salaamay.
Ayaa adna waa salaamantay walaal.
Degmada dadku meesha isku laayeen, mar kasta xalku meesha ugu dhowee, xal ugu dhowee ummaddu raadsaa, laakiin mar walba dowladda waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabka ah in la gacan qabto. Shacabkii deegaanka waa shacab masaakiina, waa shacab aan waxba haysanin, waa dad intii 30 sano halgan socday la caydheeyo, caydh ku noqday duurkii iyo halgankii lagu jiray iyo dacadka ku caydhoobeen oo ay ku barakaceen. Kadibna in dhibaatada tukan weysayna u dhicin haddii xal la raadinayo, dadka laftooda in la garab istaago dowladda iyaday mas'uul ka saaran tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Caawa waxa barnaamijka nala soo xidhiidhay dad ayagu ka hadlaya gobolka Doolo dhibaatada ka taagan iyo siday u arkayeen oo siyaalo kala duwan ooga hadlay, inkastoo qoraalada qaybo badanna ay gobolka Doolo dadka degan ee isdilay waa dad walaalo ah oo hal faamila, ma aha wax meel dheer ka kala yimid iyo dad meelo kale kasoo kala duulay, waa hal qoys. Halkaa qoysna iyo jifo jifona weligeed bay Soomaali isugu dhici jirtay. Dadkana waxaa xaliya mar walba odayaasha iyo dadka deegaanka u dhashay, iyagaa xaliya oo si iyagaa xaliya dadkaasu. Dadka oo 10 haddii la diliyo, 20 haddii la dilaba, intii la isxaliyaa la gabagabay jiray, maamuladuna qaybtooday ka qaadan jireen. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka inuu Ilaahay dhibaatada ka qaboojiyo, bogooda burcad isku mariyo, iyagana ay dowladduna doorkeeda ay qaadato. Dilku halkaa kale kama socdo keliya kama socda, meelo badan buu ka socda. Meel walba dilka iyo dhibaatada ka dhacaysa dowladda xil baa ka saaran ina ay xaliso. Qolod bay ka dhacday oo afar wiiloo qaar walaala yihiin ama saddex ama laba, hadda dib uma xusuusto, ay hal meela lagu dilay. Waxay ka dhacday tuuladan hadda la isku laayay ee Tuulo Guban iyo Daarusalaamba, magacyada labadaba isu bedeshay. Waxaa lagu laayay dad meelo kaloo iyadana deegaanka ah, dhinacan iyo xagga raasaa iyaguna dad isku laynayaan. Waxaasoo dhan waajib waxaa ka saaran dowladda deegaanku inay iyadu xaliso. Bulshadu dhulka wayna wada leedahay, deegaan ahaanna way kala degdegaan, laakiin inay maanta la isku laayo lama baahno. Gobolka Dooli iyo Qoraxay haddaad hadda dhex marto waa dhul cidlo ah, haddaad in badan baad soconooda meel reer degan iyo tuuli iyo arkayni. Hadda meel looma baahno in maanta dhul laysku dilo. Dadku qurbaha qaarra way u qaxeen, qaarra waxay soo galeen wadamada dariska ah waqtiyaashii ee dagaalku ka socday. Si loogu noqon in lagu noqdo way fiicnaan lahayd. Marka dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Boganaga share iyo follow na soo dhaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu idin leenahay waqtigu ay idin wacnaado. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakatu.